Waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha, waa idin salaamay, salaamaqa aliga wada idin soo maray dhammaantanba, soo wada dhantaan bulshada Soomaali weyn dhammaantiinba, salaamaha qale idin soo maray, saa u wada dhantiinba. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu idin leeyahay. Bacda salaan, halkan waxaan salaan qaali hawada ugu dirayaa ninkii ahay maana Dayax Xaaji Deg Deg ayaana waxaan leeyahay niyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayaan ku leeyahay. Waa YouTube-kan kusoo salaamay, waana Shoble Best Media haddii la yidhaahdo ayaan kugu soo salaamay, maasha Allah. Bacdil salaam niyo, waan arkay dadaalka adiga aada muujinayso, ilaan aniga marka horay aan ku fiirsan jiray niyo, waxaan ku malaynaya marka runta laiska sheego, anina sidaan ku malayn jiray oo dadka kasoo jeeda oo horumarkooda aadaan rabin ayaan u malayn jiray. Mar walbana channelkaada waa ku xirnay, waa fiirsadaa, subscribe ii saaran. Marka laakiin qof bini aadam marka asaga waxaad ka tabanaysa isaga qofka ahayn, muhiimadda waxaa marka inaa adiga u sheegtaa. Haddii oo niyo muuqaalkaad aragto, niyo fariintan dhegeyso haddii la yidhaahdo, niyo waxyaala badan aad samaynaysaa oo aad iyo aad ii cajibisay oona muhiim u ah qofka bini aadinka aba muhiim u ah waxaa wanaaga qofka bini aadinka ah. Waxay shayga muhiim u ah waa wanaaga. Qofka haddii wanaag sameynayo, horta Soomaalidan waxay dhaheen qof wanaag sameeya qof cid u baahan ma laha. Qofka xumaanta sameynaya ayaa looba boonina, ama qofkaasaa la raaca ama qofkaasaa la taageeraya, laakiin qofka wanaaga sameynaya mar walba maana qof jecel ma laha. Muhiimadda tahay niyow, saa wax walba meeshan horta YouTube-kaada iyo YouTube-da qaar dhammaantooda waa isla wada fiirsanaa. Shalay waxaan arkayay ama daraad, 2 week ago ayaa waxaan arkayay adigoo Macaani isla fadhisaan. Macaanina markaan runta ku sheeganayo, waxaan ku daawan jiray oo hiisan jiray an naftirkey channel Sheekir Official waa ka daawan jiray asagoo kala wado, ayagoo kuwii oo murqaaniyaasha, wiilasha Soomaalida oo gymka aadeen, murqaaniyaasha asagoo oo daba ordooyo oo keenaayo oo meesha kala kicinoyo niyo waa arki jiray. Haddii Sheek Yar tahay, haddii kale ma sheegi kari, laakiin hagan ku daawan jiray asagoo hoolyaal badan qabanayo aan ogaa. Marka daraadna asagaa keentay YouTube-ka. Waxaan dhahay marka kadib horta intaadan ada keenin, isagoo meesha kala wado ayaana waxaan arkay oo ninkii meesha ka waayey. Markaan meesha ka waayay, dee aniga unbaa isla hadlayay keligay, intuu aaday amal. Marka saa loo fadhiya, dan waxaa soo fadhiistay ninkii oo ahaa JK soo fadhiistay, Macalin JK meesha soo fadhiistay. Macalin JK soo fadhiistay. Marka hadan waxaan lahay kulley waa xanuunsanaya malayna, waa imaan doonaa sidiyaaba. Marka barnaamij kale ruwaay iyagoo isla dhigo Ajakis dhankiisa, isagoo hadan ruwaay ku dhigay aan arkaya ninkii ahaa Maani oo Ajakis iyo isaga ruwaay isla keenaayeen. Ajakis Official inaa ka dhigay waa malayna, maasha Allah. Ajakis waa ku salaamaadana, salaan qali waad kuusoo mariyey. Dhammaanba JK adigna sidii oo kale, dhammaantiin waa idin soo YouTube ley dhan waa idin soo Soomaaliyada, dhammaantiin waa idin salaam, salaam qali waa idin soo maray. Dhammaantiina waa idin aqaana, waa idin daawadaa, waan idinku warhayaa mar walbaba. Marka say sheekada ahayd waxay ahayd Maani isagoo meesha kala wadaa waa ogaa. And then kadib haddana Maani anoo sheekada badanayna waa ka waa meesha. Marka waa iska sii socday le YouTubadii qaarkood aan kasii arkaa, marka waxba ma arkin. Marka shalay daraad, 2 days ago, waxaa malaynaa inaa aad channelkaada keentay, aad ku wareysanaysay baahidii isaga qabo ama dhibkii isaga maanaa Sheek Yar maanta loogu geystay ama wuxuu ugu soo tagay ayaan dareemaya inaad weydiinaysay. Marka hadalna waxaa la yidhi kii horaan afka ka baxay amba kii aad markaas afkaa ka bixinaysaa wanaag ah, kaasana wax jir ah. Marka waxaani Macaani marka hadalka weydiisay si asaga u hadlaayo waxay ahayd waa mid kheyra ku jirto oo qofka dhegaystana oo danqanayo. Haddii qof aruur dhalay uu yahay, qofkaas waa qof danqanayo noqonaya oo dareemaya dhibka isaga loo geystay oo meel weyn ka taabanayso ayuu noqonaya qofka. Markii Macaani hadlayay waa daawanayna naga dhammaanteen meeshaan ku daawanaynay. Waa la iishtay, ani naftirkeygan iilowday oo macnaa taas dhan waa la marayeyba, ilaan qofka markii shaqeynaya waxaa looga Soomaalidayn inaa wax la siiyo. Soomaalidayn baqiil iskuma aha, wax waa isku ogoshahay, maasha Allah. Marka Macaani markuusaa yidhaahday aruurtay ayaa mar amal waxaan u tagayaa aniga oo lacag la-aan ah oo ayagana bil igu sugoyan, war anigu wax ma soo qaadin leeyahay. Macnaa hadalkaas hadal lagu qiirooda way oo qofka bini aadan kalena kasii xanaaqo ama qof dad qaarkoodna oo ilambiyoto ilanab kusoo dhacaysaaba. Marka hadalahaasi hadal oo maanta la gambinaayo amba waxaas ma jirin la dhahayo horta ma ahan. Sheekadaas waa sheeka Ilaahay ila ogaa sidii dareenkiisa ah, qalbigiisa ah ayuu ka hadlay Macaani. Sheeka haddana la dafiri karana ma aha, ani saas ma ahayn iyo ani saa ma yeelayn iyo taasay saas ahayn, wax leen gaadayna taas ma jirto. Aniga ahaantay ma jirto sheekadaas. Sheekadii asaga kuu sheegay oo kow miiskaas qof bini aadin Haddii xumaan kaa samaynin, kuma tilmaami kartid adiga yahuud waaye ninkaas, ma dhihi kartid. Maxaa u dhihi kartaa? Markii hoolaha la cunay lagu inkiray qofkaas, markaas wax walba waa kugu suurtuwa inaada dhahdid. Laakiin qof si xun ku yeelin, ana waa liisoo adeegsaday. Horta taas sheekadaas uma bogin Macaani. Taasi waxaan leeyahay walaalow, anagaa walaalnahay, sheekadaas wax soconaya ma aha, ilan bulshada Soomaali anagana daawanayso. Waxaa waaye haddii idinka heshaan hadal le aad soo gelinaysiin, laakiin ogow dad idinka ilmo badan, idinka aqli leh, kelimada afkaa kasoo baxaysa tii run tahay, tii been tahay, sidii Xaaji Deg Deg, Dayax Xaaji Deg Deg idin sheegay, ay kala ogyihiina meesha jiraan. Markii qofka dhabta ka hadlaayo waa la dareemaa, markii qofta maanaa dhabta ka hadlaynin waa la dareemi karaa. Marka sheekada Macaani daraad adiga la imaatay Xaaji Deg Deg, Dayax Xaaji Deg Deg agtiisa, waa sheeka dhab kuga eed, Ilaahayna kula ogaa ay ahayd, haddii oo wax la kala dibiraynin iyo haddii hadal la kala bedelaynin. Marka adiga la fadhisay Dayax Xaaji Deg Deg, wejigaa waxaa ku muuqday nin qayranaayo, qashuuc. Ilaan salaada markii lagu jiro lagu qashuuca, amba qof markii murug haysta lagu qashuuca. Marka wejigaada waxaa ku muuqatay qashuuc oo aadi inaba aadi ahayn, taasoo naftirkii hataa aan la yaabay oo ma ninkan dhibkan dhan baa la marsiiyey. Anaa argagaxayay maanaa markaa sheekada aad sii waday oo Dayaxna waa arkayay oo asagoo qiiranayo oo gacantiis wejiga saaranaya aan arkaya Dayax. Hadalkaada keli u ahaa. Marka sheekadaasi mid la daberi kara ma aha. Sheekada tii aad ku hadashay meesha Dayax, taasaa sax ah. Dayaxniyo dadaalka aan muujiday marka ka baxo sheekadii Macaani, walaalow Macaani, meeshaasaan kaaga baxayaa. Waxaan u baxayaa niyo Dayax Xaaji Degdeg. Niyo waxaan ku leeyahay nin fiicanaad tahay, saan kuu sheegay horaan. Waxaan ku malaynaya qof hiraa iska imaado YouTube hiraa la iska hadlaya, iska baxayo, amba dadka jecleen amba ummadda jecleen ayaan ku malaynaya mitaa waay. Laakiin hadda waxaan dareemaya inaan qof fiican tahay, wanaagsan tahay, 100%ba waan kuu qiraya. Qof wixii yahay in laga sheego waa muhiim. Dayahow, niyow horta waa ku salaamaya adiga, ayaalkii familkiin dhan idin salaamaya. Baadil salaam waxaan ku leeyahay aawishaalka adiga hadda aawinaysay waa arkaynay. Waxaa tiri Fartuun Barbalaarka maanta heerkan iyada joogto ma aysan joogi lahayn haddii maanta adiga hadalkaada ay dhegeysan lahayn. Hadalkaada haddii ay dhegeysan lahayn, maanta ay ma joogi lahayn meesha ida maanta taagan tahay. Maasha Allah, qofka qofkii shaqaysta ayaa beel asiis banaanba. Shalayna waxaan arkayay Binta Beella iyadoo dhibaysan ku imaatay. Daraad waxaad wareysatay Macaaniyaa wareysatay Macaani. Markaa wareysatay kadib haddan waxay kusoo xigtay Binta Beella sandremoy. Marka waxaa soo aabisay maanaa Fortunato, Fortunato, yes, waa soo aabisay. Marka waxaas dhan waa ujeednaa. Aniga waxaan dhahay ninkan siyaasi kalma meesha ku wataa, laakiin haddana qof marka aawisid oo wixii asaga barto ayaa haddana wixiisa fartaa ka saaraysa. Waxaa leedahay haddana waa kasa subscribe ha loo saaro, saam ha loo yeelo. Waxaas intaas ka badan biniaadamka looma aawiyo. Marka niyo tan aan kugu mahad celinayo waa taas reegtinimadana ku jirta. Qofkii maanta biniaadamka aawiyo, berina Ilaaha aawinaya. Niyo qofkii Ilaahay ku aawiyo Allah kaa dhigan leenahay dhammaantaaniba. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin Soomaali weyn, dhammaantiin waa idin salaamay, salaam qaali idin soo marina. Hadal markii lasoo gebgabeeyo waxaan kusoo qiyaasay hadalkii Macaani asaga uu sheegay Dayax Xaaji Deg Deg inuu sax ahaa. Kan gadaashaas kale lasoo hadlay kaas wax ku jira ma lahan. Aad naftirkaada dareemi kartaa haddii aqli kugu jiro wax dareemaysid. Kelimadaas unug yar hadda dhashtay wuu dareemi karaa, anagoo dadweyn ah ma dareemi weynaynin. Marka hadalkii saxga ah waa kan meesha Dayax aad ka hadlaysay Maani, wax kalena ha bedelin. Ilaahay waa kuu jeedaa mar walbaba. Beenta waa haaraan. Qofka biniaadamka muslimka ah oo asagoo og inaa been sheegay haddii kasii adkaysto waa haaran. Marka taas suurtagal maa. Maani waa ku salaamaya, salaan qaliyaawada kuusu marnaya dhammaantiin youtuberada, dhammaantiin waa idin salaamaya, salaan qaliyaawada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu idin leeyahay. Channelka aan kusoo hadlayno waa Shoble Best Media channel. Haddaad jeclaystay bal niyo subscribe, like, share waa u baahanay dhammaantaan. Bal subscribe, like, share, comment.
Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxma. Waa kaa qaadnay mar labaad, mar saddexaad. Caawa runtii markaagii labaad waay oo aad kasoo muuqanaysa Dugaal. Soo dhawow. Maxay tahay dhibaatada aad kala kulantay Sheeko Yar Official, ayagoo isku sheegaya runtii inay dadka caawiyaan?
Horta wallaahi horta waxaa waaye Sheekada Official dacwo weynaan ka qabaa, ma fahanti? Aniga JK wax uu iga hadlay malaha. JK waa saaxiibkeyga qaaliga ah, waa walaalkeyga, madaxuu iga saaran yahay, maasha Allah.
JK intaas oo ceebka ma sheegto, laakiin ninka shirkadda macnaha isla leeyihiin, Cabdiqaadir Kuuso, waa ninka kaamiriista ah ee barnaamijyada jarjaro, ee barnaamijyada kala wado, ee hoosha dhan wado. Ninkaas hadda kor sheekeed markii la furaayay, aniga wuxuu na wacay iyo yar la yiraahdo Benzani.
Bezani.
Benzani na wacay, wuxuu yidhi, "Nimiyow, waxaan rabaa kanaalkaana furaa, waxaan rabaa kanaalkan inaa idin kala kicisiin, kanaalkan inaa idin kala kicisiin. Kanaalkan markii la aqoonsado oo lacag u bilaabato, 300 u horeysa markay soo dhacdo, dhexdaa ku kala dhufanaynaa, waa qaybsanaynaa, ay kanaalkan howshiisaan galno." Anagana waxaa dhahday, waaya, si daacad ah oo cadaalad ah oo walaaltinimo ku jirto oo niyad fiyoowaan ay ku jirto ayaa shaqadii u galnay. Waa dadaalnay, waa orodnay, meel walbaan galnay, intaan ka baxnay, intaan ka boodnay, wixii aan boodno aan ordo. Sheekad Official first waaba la aqoonsaday, lacagaa u bilaabatay. Beri berdambe, beri berdambe, beri berdambe, aniga kamaraan qaadanaa, sheekaan sameynaa, filmaan soo duubaa, magaalkaan galaa, adduunya isku soo galaa, wixii heesaay oo cusub soo baxaan keenaa, gabartii oo jilaayan keenaa, adduunya dadkoo dhan anaa isku keenay oo Sheekada Official. Gabarta hadda ka shaqaysa, Binti, anaa keenay.
Binti Bella.
Binti Bella ninka Sheekada Official keenay aniga waa.
Hadda Binti bes mishaar may ka qaadataa?
Wallaahi shilin ma qaadato, aqli aqli le lagu wadaa ilaa hadda.
Aqli aqliyaa lagu wadaa.
Aqli aqli macnaha kanaalkaana wax kuu dhigaa, adigna sheeka ii sameey, saas le aqligaas le lagu wadaa.
Ani waxaa xasuustaa, adna markhaati ah ka tahay, xalayna aa sheegay, beenlow nin maqan iyo nin dhinto markhaati ka dhigtaa. Waxaa xasuustaa Fartuun Balbalaarka markii ani aan lasoo wareegayay, aniga iyo Sheekeyar waxna qabsada, waa og tahay.
Adiyo?
Bal aniga ani tiimkeyga, aniga ahaan iyo Sheeko Yare waxna qabsaday, adigaba waa og tahay. Balbalaarka markii adi laguu soo diray oo lagu yidhaahday Balbalaarka u tag, arrinteeda soo dhameey.
Keen.
Balbalaarka maxay ku dhahday?
Balbalaarka waxay tiri, dadkaasi danaystayaal waa. Danaystayaal waaye.
Okay, muuqaal waxaa jiray maqaayad Zaytuuni aan ku duubnay. Muuqaalka ugu horeeya waxaa bilowday Sheeko Yare, Cabdiqaadiraa bilaabay.
Cabdiqaadir bilaabay.
oo JK isla wataan aan kaa dhex galo. Muuqaalkii adna markhaatiyaa ka ahayd, anna cameraan duubayay. Balbalaarka waxaa laga duubtay casuumaad kow. Laba, waxaa laga duubtay barnaamij kale iyada iyo gabadha. Ayadan hal barnaamijay duubatay, waa tartankii
Cuntada.
Maya, shaaha. Challenge-ga shaaha. Markuu 5 daqiiq socdana JK inuu cararay adig waa aragtay, markhaatiyaa ka ahayd. Misbentee waaye.
Sax waay.
Balbalaarka maalintaasi waxay go-aan qaadatay in aysanba JK iyo Sheeko Yare aysan u tagin. Cabdiqaadir waxaa loo soo diray, Macaaniya loo soo diray. Macaani waxay ku tiraahday, "Dayaxaan ka amar qaataa aniga." Macaani waxaan ku dhahay, "Nimankaan niyow daniistayaal waaye, siiba JK daniista waaye, inuu rabo, wuxuu rabaa inuu as wax ka duubto, ayadana wax mataal mataal oo u duubo, mala shaqayn karno, ha isku filnaadaan."
Okay, horta hal shay sheekadaasaa ku sheegaa.
Adna waa markhaatiya ka ahayd.
Horta JK, qaladka JK iska laha. JK wax qalad uu leeyahay malaha. JK waxaa u baaqay Cabdiqaadir, u baaqay.
Waa loo baaqay.
Waa loo baaqay, Cabdiqaadir u baaqay.
Muxuu ugu baaqaa?
Cabdiqaadir aa dhahay, "Soo gabagabay meesha, naga wad camal."
Muuqaalka naga soo gabagabay.
Naga wad camal, ma fahamti?
Waa markii uu dantiisa qabsaday.
Haa, oo dantiisu qabsaday.
Oo gabadha maskiinta Fartuun Balbalaarka danteeda uu ku qabsaday.
Marka dad JK wax ceeb ma laha, laakiin ceebta waxaa iskale ninkaan Cabdiqaadir.
Laakiin JK Fartuun Balbalaarka kuma imaan Cabdiqaadir.
Maya, Cabdiqaadir asaa soo dirsaday.
Maya. Fartuun Balbalaarka Cabdiqaadir Kuusow aqoon uma lahan, ma taqaano. Balbalaarka waxay ku timaaday JK. JK soo lagama rabin marka in uu yidhaahdo, "War qofkaan anaa keenay, qaybtiisaan u duubaa."
Sax, may, taas JK laga rabay.
Wuu ku qaldanaa soomaa JK?
Taas JK laga rabay.
Wuuna ku qaldanaa in gabadhan oo asiga madaxiisa ku aamintay in ninkan kale uu ka raaco. Intaas marka laga soo gudbo.
Khiyaamada dhan ninkaan waaye, khiyaamada.
Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir waaye. Sheekadaan ku wado.
Aqli reer Xamar ma soconayo.
Ma soconayo.
Aqli reer Xamar ma soconayo, dadka dhan aqli leeyihiin.
Ma Cabdiqaadir.
Barnaamijkaan ku wada, sheekadan ku wada, Cabdiqaadir, barnaamijkaan la waday, wax walbaan suubiyey. Aniga ilmahayga usoo qadeen, ninkaas aan ujeedid, ilmahayga usoo qadeen, waa kusoo rafaaday. Maalin walbo waa tegaa halka dollar oo bajaajka iyo halka dollar oo bajaajka saas loogu tagaayo, halka dollar bajaajka saas loo soo tuuraayo, basuu isoo tuuraa. Waxaa kasoo tegaa 2 saac, 3 saac, 4 saac habeennimaa kasoo tegaa. Markaa imaanaa biil ma watan, biil ma haysto. Si kasta u sheegay, si kasta ula hadlay, wuxuu suubiyey markii lacagta ay bilaabatay, Shaakir ay kala kacday oo cirka ay gashay, wuxuu isku dayey inuu JK iyo anaga inuu madaxa iska geliyo. Wuxuu yidhi lacagta dhan JK yaa qaatay, uu tahay lacagta dhan JK yaa qaatay. Marka muxuu rabaa JK anaga inaan isku dhacno. Anaga sheekadaas markuu JK lacagta qaatay uu dhahay, sheekada waa ka gaabsanay. Ma fahanti? Hal sano, hal sano aan lacag la'aan.